Waa wax dad badan qariib ku ah in la arko xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo booqda Boorama, islamarkaana aan u socon arrimo siyaasadeed, balse markan ka hadlaya arrimaha bulshada. Xildhibaanadan maanta Boorama yimiday oo ka koobnaa toddoba xubnood ayaa waxay ujeeddada safarkooda ku micneeyeen inay u kuurgelayaan xaaladda caafimaadka ee guud ahaan gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen inay kulamo kala duwan la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ay khusayso si ay bal uga bogtaan xaaladda guud ahaan caafimaadka. Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaadhe, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo la hadlay saxaafadda micnaynayana ujeeddada safarkooda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana nuu soconnaa inaan xog ogaal, xog buuxda ka helo ama aan xog ogaal u noqonno xaaladda caafimaad ee qaybo ka mida gobollada Awdal iyo Salal. Intii noo suura galeen mari karra inaan marno, waxaan ogaanaynaa xaaladda caafimaad ee adeegyada bulshada loo hayo ee caafimaadka, sida ay xaaladoodu tahay, sida maalinkaa maanta serviceka caafimaad loo bixiyo, sidii ay dawooyinka la siiyaa yihiin, sida dhibaatooyinka haysta meelaha xarumaha caafimaadka.
Waxa weeye, horta guddidani waxay warbixin ayay u geynaysaa golaha wakiilada si ay arrimaha ka jira deegaanka ay xogaal ugu noqdaan. That's one. Dhibaatooyinkeena haysta, dhibaatooyinka waddanka haysta aad iyo aad bay u fara badan yihin, Ilaahay unba xalili karaa. Marka waxaa laisku dayi doonaa dhibaatooyinka ka jira sidii wax looga qaban lahaa. Qaar laga qaban doonaana way jiraan, qaar aan laga qaban karinna way jiraan.
Baa u dhisan wasaarad baa u dhisan, wasaaraddaasaa u hawlgasha caafimaad wixii ah. Sharci bay ku dhisan tahay, sharci baana ku shaqaysaa. Innagu haddaanu xildhibaanada nahay, ummad dadkaanu ka wakiilnahay. Adeegii xukuumaddu xaqa loogu lahaa inay fulinayso iyo inaanay fulin iyo siday u fulinayso iyo siday u gudbiso ayaannu annagu dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda aanu leenahay. Taasaanu ku soconnaa.
Cabdalla Cali Yuusuf.